Reer Muqdishow, tacsida iyo xafladaha aan kala durjina insha Allahu tacaala, oo ugu yaraan aan samayno jawi aan xaflado ku qabsan karno, aan samayno ammaan lagu damaashaadi karo, aan samayno ammaan aynaan ka baqaynin markaan habeenkii fiidsi u tagna meel annaga iyo carruurteenna iyo xaasaskeenna dhagarqabe inkaaray ku dhacday oo dooxatadii ka socda inaanuna qarxinin. Arrintaa dowlad kuma filla, shacabkao dhan baa laga doonayaa. Loogu danayn mahayo hebel, madaxweynaha loogu danayn mahayo, annagaa ku danaysanayna. Muddo hadda lasoo dhaafay oo sanad iyo xoogaa ahaa nabad bay ahayd magaaladu. Maxay nabad ku noqotay bacd Allaahi? Ma dowladda dadaalkeeda oo keliya? Maya, shacabkaa la shaqeeyey, waa la dadaalay. Faamillaha waxay diideen inta la dhex maro la laayey oo lagu dilay oo dad looga dilay si aan dad kale loo laynin. Intii baa loo baahan yahay in la sii wado ilaa iyo intay Muqdisho ka noqonayso magaalo ay astaan u tahay amniga iyo nabadgelyadii ku wada noolaashaha biidn illahi tacaala. Waxay yidhahdaan Soomaalidu, wiil jiilaal dhashay waa reerkiisa wax la qabe. Xilligaad ku soo beegantay waa xilli ay Soomaali dayacanta, waa xilli dullinimo ay jirto, waa xilli taariikhdu markay dhaafto hadhow toole cidda akhriyi doonto waxaan ku noolnahay ay isweydiin doonaan dadka xilligaa noolaa maskax iyo maan iyo garasho iyo garaad ma lahayn miya. Xilligaasaan joognaa. Ee cidda ka saaraysa waa un ciduu Ilaahay u gartay subxaanahu wa tacaala. Xilkaa weyn oo xilligaa ku soo beegmay wuxuu sii cuslaynayaa mas-uuliyadda ku saaran. Waxaad ku soo dhowaanaysaa xilli Soomaali ay joogto meelaan la xasdin, dalka adduunka ugu musuq maasuqa badan, dadka isugu mardadabaynta badan, dadka dad isugu neceb, dadka is-eryanaya, dadka la dhihi karo ba'suhum baynahum shadiid. Habeen hore waxaa liida lagu laayay tiro ka mida daa'yarteenni, waxba aanan galabsanin, cidna aanan dembi ka gelin. Waxaa sameeyey kuwo kaleoo Soomaali sheeganahayo weeye oo la marin habaabiyey. Dadkaas dhintay, dadka ka soo haray ee jooga oo aan maanta tacsi hordhaca u sii diraya haddaan la isbedelin, dadkii badbaadin lahaa inaad hormuud u noqotaa suldaan lagaa doonaya biidn illahi tacaala. Dadkaas aanay dhibaata u yarayn xaaladooda inay isbeddesho alle waa awoodaan, laakiin annagaa nalagu eegayaa dadkii u noqon lahaa waxa la yidhaahdo hormuudka iyo waxa la yidhaahdo foolaadda baa lagaa doonayaa biidn illahi tacaala. Inta nool badbaadintooda dadka ra'yigeeda iyo hal abuurkeeda laga sugahayo ayaad ka mid tahay, lagaana dhowraya haddii aan la idmo. Awoodda Ilaahay ka bacdi adoo ka duulaya awoodda Saruur, midda Habargidir, midda Hiraab, midda Hawiye, midda Soomaali. Soomaali maanta waxay joogtaa yaa ka saara bay joogtaaye, ciddii ka saari lahayd inaad isu dhigto waad isu dhigtay, waa tahay, waa sababta lagu soo doortaye inaad waxa weeye kaalintaada ka qaadataan lagaa dhowraya haddii aan la idmo.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.